ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii 27aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeena Taysiiru lfaraa'id calaa طariiqati su'aali wa jawaab, waxaan ka qaadanaa in sha Allahu tacaala miiraathu lxamli, xamliga iyo uurjiifka dhaxalkiisa. Markaynu aqrino waxyaabaha kitaabkeena ugu qoran, ayaynu arki doonaa laba tusaale oo ka shaqaysan oo masaa-isha xamliga ka mid ah oo kitaabkeena ugu qoran ayaynu samuuradda ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Qaabka shaqaynteeduna way fududahay, oo mar haddaynu masaa-ishii hore soo fahanay munaasakhaadka iyo kuwii kale, tanna ka shaqaynteedu xagga camal ahaan iyo shaqo ahaan ma cuslaanayso, oo wax iska fudud bay noqonaysaa hore laga fahmayo. Miiraathu lxamli waa xamliga iyo uurjiifka ilmaha uurka ku jira ee cid dhaxalkiisa uu lahaa uu dhinto, dhaxalkiisa siduu noqonayo. Malxamlu lugatan wa istilaaxan? Xamligu waa maxay xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxa? Alxamlu lugatan huwa athiqal, waa culayska. Xamli waxaa la yidhahdaa athiqal, culayskaa la yidhahdaa, culayskaa uu qofku qaadayo xambaarayo. Dalalkana munaasabadda ka dhexaysa macnaha luqawiga iyo ka istilaaxiga oo uurka ay gabadhu ilmaha gabadhu ay caloosha ku sido ayaa de wuxuu noqonayaa culays bay sidaa. Markaa munaasabaddu waa halkaa. Waistilaaxan huwa xamligu maa waa shay fii batni alaadamiya, gabadhii aadamiga ahayd caloosheeda ku jiray, almutawafaa canhaa, taasoo laga dhintay, waxaa ku jiro min waladin ilmo ah, yarithu, ilmahaasoo wax dhexlaya, aw yaxjubu, ama wax xijaabaya, aw yu'athiru calaa gayrihi, ama dadkii kale ee min alwarathati, warathada ahaa saameynaya. Fi jamiici taqaadiir, taqaadiirta iyo kasoo qaadiyada laga soo qaadaya xamligaasi waxa uu noqon karo, ma laba, ma dhadigba, ma laba, arki doona insha Allahu tacaala, ku wada saameynaya, aw bacdiha, ama taqaadiirta qaar ka mid ah ku saameynaya, laakiin qaar aan ku saameyneyn. Idan fasala xayan waa hadduu soo baxo, hooyadii kasoo soocmo, uu kasoo baxo xayan isagoo nool. Marka waa tacriifka xamliga, waa gabadha aadamiga ah oo dee bani aadamka laga hadlayaaye, gabadha aadamiga caloosheeda waxa ku jira oo waxa weeyaan ilmo ah. Gabadha aadamiga caloosheeda waxa ku jira, gabadhaasoo gabadh laga dhintay ah, gabadh laga dhintay ah oo ninkeedii uu dhintay. Nacam, waxaa ku jiro walad iyo ilmo ah, ilmahaasoo wax dhexlaya oo dhaxal qaadanaya ama wax xijaabaya ama saameyn ku yeelanaya warathada kale ee meesha joogta ayuu saameyn ku yeelanaya. Taqaadiirta laga soo qaadaya ilmahan ee la qadarayo, ee mar laga soo qaadaya lab inuu yahay xamligani, mar dhadig inuu yahay, mar laba inuu yahay, laba, mar laba dhadiga, mar xabad laba iyo xabad dhadiga, taqaadiirta sidaa la sameynayo oo dhan ayuu dadkii kale ku saameynaya. Mid walba uu saameynaya ama qaar ka mid uu saameynaya. Idan fasala xayan, markuu soo baxo isagoo nool. Nacam, ila isagoo dhintay hadduu soo baxo saameyn ku yeelan maayo, yacni dee wax noolba lagama soo qaadin oo dhaxal leh, markaa qof kasta wuxuu qaadanayay buu helayaa. Laakiin de haddii mid nool laga soo qaaduu saameynayaayo, dadkiibuu qaar xijaabayaa, xajbu xirmaan, qaar xajbu nuqsaan, waxa weeyaan howla caynkaasaa meeshii imanaya. Marka xamli kaasaa loo jeedaa. Shuruudu irthi lxamli, xamliga iyo dhaxalka, xamliga iyo uurku dhaxalka uu wax dhexlayo shuruudda loo dhigayo, xamligu dhaxalka uu dhexlayo shuruudda loo dhigayo. Udkur, sheeg, shuruuda irthi lxamli, xamliga dhaxalkiisa shuruudda loo dhigayo.
Yushtaradu liirthi alxamli, xamliga shuruudii, xamliga dhexalkiisa waxaa loo shardiyaa shardaani, xamliga dhexalkiisa waxaa loo shardiyaa shardaan, laba shardi. Ashard alawal, shardiga koobaad, taxaququ wujuudihi fi raxim, in la xaqiiqsado, la hubiyo inuu raximka hooyadii iyo ilmogaleenka hooyadii uu ku jiray xiina mowti lmuwarith, ka uu dhaxlayaa markuu dhimanayay, walow nudfa, walow ha ahaado candhuuf, ha ahaado nudfa, xaalkii ugu horeeyey iyo dowrkii koowaad hadduu doonaha kuba jiro inuu nudfo ahaa, candhuuf inuu ahaa hadduu doono haba ahaadee, waa inuu jiray, waa inuu uur jiray oo ciddan dhaxalkiisa isagu uu yeelanayo ee maanta dhimatay isagoo uurka ku jira si uu u dhaxlo, ciddaasi markay dhimanaysay waa inuu jiray, uurkana uu ku jiray, inuu ku jirayna la xaqiiqsado oo la hubsado. Nacam, de hadduu waxa weeyaan mar dambe uu uurkan yimid oo ciddan la leeyahay hal la dhexal siiyo xilli ay dhimatay isagu uuna jirin, gadaal hadduu uurkan ka yimid, dee ciddaa dhexalkeedii ma yeelanayo, ciddaa dhexalkeedii waxa weeyaan ma yeelanayo. Nacam, oo may dhici kartaa isagoo uurka aan ku jirin waxa weeyaan in cid uu isagoo uurkaba aan ku jirin cid uu dhaxalkiisa lahaa, cid uu dhaxalkiisa uu lahaa intay dhimato isagoo uurkaba aan ku jirin, in la isweydiin karo talow uurka muu ku jiray xilligu ciddaasi dhimanaysa mise kumuu jirin? May dhici kartaa? Way dhici kartaa hawsha caynkaasi yaa, way dhici kartaa. Oo waxaa dhici kara in tusaale ahaan gabadhii cid baa ka dhimatay, nin baa ka dhintay gabadhii, deeto ciddadii markay ka baxday baa si deg deg ah nin kale u guursaday, nin kale si deg dega u guursaday, uurna way yeelatay. Isla markuu ninkaa kale guursaday ayaa uur la arkay oo la dareemay. Ilmahan yar hooyadiina ninkeedii waa kii dhintay oo caruur kalea meesha joogtay. Markaa khilaaf muxuu ka iman karaa? Ilmahan ninkii horaa ee dhintay ayaa dhalay iyo meye kan dambaa dhalay ayaa laisku qabsan karaa. Marka haddii la yidhaahdo meye kii horaa dhalay, haddii saa la yidhaahdo, dee guurkan dambaa qaldan, guurkan dambaa qaldan, gabadha ciddadii kamay bixin, iyadoo ciddadii aan ka bixin ayaa ninkan kale la guursaday. Ilmahan haddii la yidhahdo kii dhintay baa ayaa dhalay oo saa la xaqiiqsado, de waxay noqonaysaa ilmahan inuu odaygaa dhexli doono hadduu soo dhasho isagoo nool, inuu aabihii dhexli doono, ilan kii horaa dhalay. Haddii la yidhahdo maye kaa hore ma dhalin oo gabadha way ciddo baxday, wax uur aaman lahayn, iyadoo uur aan lahayn ayaa kan kala guursaday, isla markiiba uur bay u yeelatay, de uurkan iyo ilmahan ninkan dambaa leh, marka kii hore ma dhexlaya de, ilan aabbo kii hore ma ahe. Nacam, marka halkaas oo kale khilaaf uu ka yara iman karaa. Ashardu athaani an yuulada xayan, waa in uu soo dhasho isagoo nool, xayaatan mustaqira, nolol waxa weeyaan mustaqir ah oo sugan. Ilmahan waa inuu soo dhasho isagoo nool, nolol dhamaystiran oo sugan. Nacam, oo hadduu isagoo bakti ah uu soo dhasho, dee meydaa, dee ma dhexlayo. Waxaan kasoo qaadanaa oon markii horeba inuuna noolayn. Marka dee qof aan noolayna cid dhaxalkiisa uu yeelan lahaa dee waxa weeyaan ma dhaxlo, ila isagii baa noolayn kaasi markuu dhimanayay unbaa laga soo qaadaya isago inuu noolaynba. Laakiin isagoo nool hadduu soo dhasho nolol sugan, walow in yar kadibba ha dhintee, waxaa laga soo qaadaya kaa hore markuu dhimanayay inuu isagu noolaa ayaa laga soo qaadaya. Ma maxay buu yataxaqaqu uu ku xaqiiqoobayaa bihi maaga kullu shardin, shardi kasta? Shardi kasta muxuu ku xaqiiqoobayaa? Shardi kasta muxuu ku xaqiiqoobaya? Labadan shardi, shardiga hore muxuu ku xaqiiqoobaya, ka labaadna muxuu ku xaqiiqoobaya? Yataxaqaqu shardu alawalu biaxadi amreyn, shardiga koowaad laba arrimood helitaankood buu ku xaqiiqoobaya. Alawal, arrinka koowaad, an yuulada, waa inuu ilmihii soo dhasho, xayan, isagoo nool, xayaatan mustaqira, nolol dhamaystiran ayuu kusoo dhashay. Liaqala, wax ka yar ayuu kusoo dhashay, min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar ayuu kusoo dhashay, min xiini mowti lmuwarith, laga soo bilaabo muwarithku Kii la dhexlayay ee dhaxalsiiyaha ahaa markuu dhintay laga soo bilaabo maalintaa laga soo bilaabo ayaa 6 bilood wax ka yar uu kusoo dhashay isagoo nool, nolol dhamaystiran. Waxaan leenahay de ninkii qabay ayaa uurkaa lahaayoo 6 bilood ka yar waa kaa dee ilmihii ku dhashay. Oo yani haddii gabadhan ay noqoto tusaale ahaan gabadh cid kaleba ay guursatay tusaale ahaan, ma dhici karta inay 6 bilood wax ka yar ugu dhasho ciddaa kale. Haddii xataa laga soo qaado in nin kale guursaday, ninka uguma dhali karto 6 bilood ka yar. 6 bilood ka yarna way ku dhashay. Nin cusub hadday guursan lahaydna 6 bilood ka yar ugumay dhasheen. Idan waxaan dareemaynaa in uurkani uu jiray gabadhan uurka le ninkeedu markuu dhimanayay. Nacam, kaasi waa arrinka koobaad. Athaani, arrinka labaad, an yuulada, waa in ilmahan uu soo dhasho liakthara min 6 ashhur, 6 bilood ka badan ayuu soo dhashayba, wa duuna akthara muddati alxamli, muddatulxamliga intii ugu badnayd sokadeed muddo ah, 6 biloodna ka badan, muddatulxamli inta ugu badanna ka hooseysu ku dhashay. Oo muddatulxamli, uurka inta ugu badan waa intee? Kulle khilaaf baa jira. Wahiya cinda ashaaficiyati walxanaabilati 4 siniin. Shaaficiyo iyo xanaabilo agtoodu 4 sano iyo faaqalla wixii ka yar, min xiini mowti lmuwarith, laga bilaabo muwarithka dhaxalsiiyuhu markuu dhintay laga soo bilaabo inta ay gabadhaasi uurka sii sidi karta ugu badani 4 sano iyo wixii ka yar weeyaan. Marka in ilmahan uu kusoo dhasho 6 bilood ka badan iyo muddatulxamli inta ugu badan ka hooseyso 4 sanaa, labadaa madhab markaan qabano muddadaasuu ku dhashay. Bishardi anlaa tuuطa ummuhu, waxaa shardiyaa inaan hooyadii loo tegin, inaan hooyadii aan loo tegin ayaa shardiya. Oo xamligaa hooyadan sida inaan loo tegin muddada ayaa shardiya. Oo sidee loogu tegayaa? Tusaale ahaan hadday addoon ahayd oo dee waxa weeyaan markuu sayidkeedii lahaa ayaa dhintay, markuu dhintay muddo 6 bilood ka yar kumay dhalin. Oo hadday muddo 6 bilood ka yar ay ku dhali lahayd, ama ha loo taga ama ayaan loo tegin, muddo 6 bilood ka yar hadday ku dhali lahayd, xamligaas inuu meydkii hore lahaa ayaa la xisaabinaya. Muddo 6 bilood iyo ka badana, 4 sanana ka hooseysa ugu badnaan ayaa marka ay ku dhashay. Waxaa shardiga inaan gabadhaa loo tegin, inaan loo tegin. Oo hadday addoon ahayd dee isagiiba laga dhexlay oo dadkii dhexlay ay u tegeen, istimtaaceen, dee marka caynkaasiyaa lama odhanayo waxa weeyaan xamligan kii horaa lahaa lama odhanayo. Oo lianna ha ku dhasho 6 bilood ka badan iyo 4 sano ugu badnaan ka yare, de waxaa suuragalaa ciddii kale u tagtay inay ilmaha dhashay ayaa suuragala. Marka inaan gabadhaa loo tegin ayaa shardiga hadday addoon ahayd tusaale ahaan. Walaa takunu firaashan liman yata'u, sidoo kale inayna u noqon firaash iyo xaas iyo gabadh ayna u noqon ciddii u tegaysa min xiini mowti lmuwarithi, laga soo bilaabo muwarithkii hore xilliguu dhimanayay, ilaa wadci alxamli, ilaa inta xamliga laga dhigayo. Addoonna may ahayn loo tegayay tusaale ahaan, bishardi anlaa tuudaca ummuh xagga hore, gabadh la qabo reer leh oo de ninkii qabay u tegayana may ahayn. Oo haddii gabadh intay iska cidda baxday kadib nin kale ay guursatay, 6 bilood ka badan ee ilmo ku dhashay, de ninkaasna u tegey qabay guursaday oo dee gabadh iyo xaasba u ahayd, 6 bilood ka badanna ay ku dhashay iyo 4 sano ugu badnaan wixii ka hooseeya, dee lama odhanayo xamligan waxaa le kii horaa le lama odhanayo, lianna kan dambe guursaday xaaska ay u tahay inuu ka dhalay baa dee ayaa meesha imanaysa, maadaama 6 bilood ka badan ay ku dhashay, maadaama 6 bilood ka badan ay ku dhashay. Marka shardiga caynkaasiya ayaa arrinkan labaad waxa weeyaan weheliya. Oo marka lagu leeyahay waa in ilmahaasi uu ku dhashaa 6 bilood ka badan iyo 4 sano ugu badnaan ka hooseeya inta u dhaxaysa, waxaa la shardinayaa inaan loo tegin hadday addoon ahayd tusaale ahaan, ama ay xaas ayna iyo gabadh iyo xaas ayna u ahaan ifraash waxa weeyaan ciddii u tegaysay oo de gabadha reer yeelatay oo muddadaa ku dhashay ayna ahayn. Yataxaqaqu shardu thaani, shardiga labaad wuxuu ku xaqiiqoobayaa biwujuudi maa shay in la helo yadulu tilmaamaya cala alxayaati nolol, kasuraakhi sida qaylo, walbukaa oohin, walcudaas hindhiso, walradaac Waxa weeyaan nuugmo, inuu naaskii qabsado, walxaraka alkathiira, iyo dhaqdhaqaaq badan, waltanafus alkathiir, neefsasho badan iyo hawo badan inuu qaato, neefsado, wanaxwi dalika, wixii lamid ah. Waxyaabaha haddii la helo, dee inuu nool yahay, nolol dhamaystiran oo sugan ayaa halkaa inooga soo baxaysa. Waa shardigii labaadoo an yuulada xayan xayaatan mustaqira, inuu ilmihii dhashay isagoo nolol sugan, nolol mustaqiro sugan buu ilmaha noolaa. Maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garanaya inuu isagoo ooya uu soo dhasho, isagoo qaylinaya, inuu hindhiso bilaabo, inuu naaskii ku dhego, inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo, hawo qaadasho badan inuu sameeyo iyo wixii lamid ah, oo la odhanayo qofkan waa qof nool. Ama hadduu gabadhii ilmihii uu kasoo baxo, markuu kasoo baxo dhaqdhaqaaq badanna una lahayn, calaamadaha iyo wax lamid ah toonna ayna jirin, de ilmahaas ilma baktiga buu noqonaya. Mar hadduu ilmo baktiyo mayda uu yahayna, inuu xilligii uu qofka muwarithkee la dhexlaya uu dhimanaya uu noolaa lagama soo qaadaya, ilaa xilligaa inuu noolayn unba laga soo qaadaya. Liqowlihi baa u daliila sala allahu alay wasalam uu nabigu wuri: ida istahalla almawluudu waritha. Mawluudku hadduu waxa weeyaan soo qayliyo, oo marka uu soo dhalanayo isagoo qaylinaya uu soo dhasho, waritha, waa uu dhexlaya. Ida istahalla almawluud, ilmihii mawluudkii la dhalaya haddii uu qayliyo, isagoo qaylinaya uu soo baxo, waritha, dhexal buu qaadanaya. Walistihlaal asuraakh, waa qaylada, aw isawtu mutlaqan, ama waa un codun inuu sameeyo. Wagayru listihlaal, wixii istihlaal aan ahayn waxyaabaha halkan lagu sheegayana, bimacnaahu istihlaalkuma looga tusaale qaadanayaayo, jaamica ka dhexeeya waxay tahay wixiiba nolol bay sheegayaan. Udkur, inoo sheeg, axkaama qismati tarika. Marka halkan waxaa inoogu dhan labada shardiyo ilmuhu ku dhexlayo, labada shardi ilmuhu ku dhexlayo. Hadduu qof dhinto, gabadha uu ka dhinto, gabadhaasina uur la arko ama ay dhasho, ilmahaasi ma dhexlayaa gabadha ninkii qabay tusaale ahaan? Labada shardi haddii la helaha, haddii aan la helinna maya ayay markaa noqonaysaa. Udkur, sheeg, axkaama qismati tarika, tarikada qaybinteeda axkaamteeda, idaa kaana fiiha xamlun, haddii uur ku jiro oo meydkii tegey ee dhintay dad buu ka dhintay, dadkuu ka dhintay waxa weeyaan waxaa ku jira gabadh uur leh, uurkaasaasna meeshii yaala, axkaamta ka soo baxsa inoo sheeg. Idaa maata insaanun, insaan hadduu dhinto qof, wa taraka warathatan fiihim xamlun, dhaxlayaal uur waxa weeyaan uu ku jiro uu ka tago, falahum xaalataan, laba xaalo ayaa uu yeelanaya, laba xaalo ayuu yeelanaya. Marka halkan xamligu de qasabuun maaha inuu noqdo mid dhexlaya kii dhalay, taasi qasab maaha. Qofkan dhimanaya ee ka tegaya dhexlayaasha xamligu uu ka mid yahay, qasab ma aha xamliga inuu aabbo u noqdaa, qasab maaha inuu xamliga aabbo u noqdaa, qasab maaha. De aabbana wuu u noqon karaa, wax kalena way isku noqon karaanoo dee walaal bay noqon karaanba, walaal bay noqon karaanoo. Kaba soo qaad wiil baa dhintay, dadku ka dhintay waxaa ku jiray hooyadii oo nin kale uu qabo, hooyadii oo nin kale uu qabo ayaa waxa weeyaan ayaa dadkaa ku jirta, uurna leh, uurna leh. Marka wuxuuba ka dhintay, kaba soo qaad, walaalihii buu ka dhintay, walaalo ashiqaa ama liab ah ayuu ka dhintay, xaas uu qabay ayuu ka dhintay, hooyadii buu ka dhintay, hooyadiina uur bay leedaho, nin kaloo qabay uur u leedahay. Marka xilligu kani dhimanayay, haddii islaantan uurka ay lahayd, haddii uurka ay lahayd, uurkaasi marka uu soo dhasho isagoo nool hadduu soo dhasho, inan kii dhintay maxay isku noqonayaan? Walaalbay isku noqonayaan. Waa walaalkii xagga hooyo, waa walaalkii xagga hooyo. Markaa dhexlayaashiibuu ku biiraya, cid xijaabaysa haddaan la helaynin dhexlayaashiibuu ku biiraya. Marka qasab maaha qofkan ka tegaya dhexlayaasha uurka uu ku jiro inuu isagu dhalay, qasab maaha, sidii xaggii hore imika hadalkeena uu ku saabsanaa, tusaaluhun baa nooca ahaaye. Laakiin inuu dee uu isagu dhalay qasab maaha, walaalna way noqon karaan, walaalna way noqon karaan, wax kalena way noqon karaan. Haddaba idaa maata insaanun, insaan hadduu dhinto, wa taraka warathatan, dhexlayaal uu ka tago, fiihim xamlun uu ku jiro, falahum xaalataan, laba xaalo leeyihiin. Alxaalatu aluulaa an yardaa kulu lwaratha, dhexlayaasha oo dhan inay raali ka noqdaan, bita'jiili alqismati, in qaybintii dhexalka dib loo dhigo, ilaa xiini wadci alxamli, ilaa inta uurkaasi uu kasoo dhalanayo ee gabadhaasi uurka dhigayso. Wa hada awlaa, saasaana ugu fiican in la sameeyo dib loo dhigay qaybintii, khuruuja min alkhilaafi, khilaafkii si looga baxo meesha iman lahaa, waxtiyaadan loo xalaal miir Loo xalaal miirto linasiibi alxamli waxtiyaatan, iyo si loogu xalaal miirto linasiibi alxamli, xamliga nasiibkiisa, hadduu wax dhexlayo iyo hadduuna dhexlayn, wixiiba loogu xalaal miirto oo hal marun wixii la qaybiyo. Walitakuuna alqismatu maratan waaxida, si ay u noqoto qaybintiina hal mar. Waliana alqismata xaqun lilwaratha, waxaasaa loo yeelayaa ugu mudnaanaysaa ma hadday raali ka noqdeen dhexlayaashii. Liana alqismata xaqun lilwaratha, qaybintan waa xaq ay warahadu leeyihiinoo waqad raduu bitaajiiliha, dibdhigisteedii raali bay ka noqdeen. Haddii dhexlayaashu yidhaahdaan war gabadhan waxa weeyaan meesha joogta uurka leh, ilmahan ay sido intii waxa weeyaan inteenan kale ee dhexlayaasha ah ayuu ilmahaasi ama uurkaasi uu saameyn karaa hadduu soo dhasho isagoo nool, isagoo meyda hadduu soo dhintana dee saameyn maayo. Marka aynu iska sugno xamligaasi inta uu soo baxayo, aynu iska sugno hadday ku wada heshiiyaan dhexlayaashii dhaxalka lahaa, si haddii uu isagoo nool usoo dhasho dhaxal lehna qof walbaa wuxuu qaadanaya markaasun loo siiyo, isna wixiisa loo siiyo. Isagoo meyda hadduu soo dhashana qof walbaa wixiisa hore ka qaato, qaybintiina hal mar inaga noqoto, khilaaf iyo muran waxaana uga baxno. Nasiibulxamligan, xamligan nasiibku kolba qaadan lahaa hadduu wax helayo isagoo nool uu soo dhasho iyo hadduuna waxba helayna aynu ka ogaan lahayn, ayn iska sugno. Hadday sidaa raali ku noqdaan waa loo kaadinaya intuu ilmahaasi ka dhalanayo, ile muddaduu ku dhashaaba way kooban taho. Xamli iyo uur la xaqiiqsaday inuu jiro de horuu iskooga dhashaa sida qaalibka ah. Alxaalatu athaaniya an yadluba kulu lwaratha, dhexlayaashii oo dhan baa waxay dalbeen, aw bacduhum ama qaarkood ba waxay dalbeen qismata tarifa, dhaxalkii in la qaybiyo, dhaxalka loo qaybiyo bay dhahdeen, ma sugi karne. Qabla wadci alxamli, intaan uurkiiba gabadhii ayna dhigin ayaabay yidhaahdeen annagu dhaxalkii in loo qaybiyo ayaa marka aanu doonaynaa ayay yidhaahdeen. Wa fii hadihi alxaala, xilligan, yujaabuuna lidalik, arrinka waa loo ajiibaya, waa loo maqlaya, lan xaq bay u leeyihiin. Wa huwa araajixu, in loo aqbalo la yeelaana waa sida xooga badan, dafcan lidarar alintidaar can waratha, inagoo ka riixana dhibta sugidda dhexlayaashan hadlay. Dhexlayaashan hadlay suga haddii la yidhaahdo intuu ilmahaasi ka dhalanayo, dee dhib bay ku noqonaysaa, waxoodii bay u baahan yihiin. Dhibtaa inagoo ka riixana ayaa la aqbalaya. Culamada qaar baa lamaya lama aqbalayo, qaar baa waa la aqbalaya, sida xooga badan waa la aqbalaya si aan dadkan loo dhibin. Walaakin laa yaakuduuna ila almutayaqana lahum, ha yeeshee markaa la aqbalay warkooda laga yeele dhaxalkii la qaybinayo, laa yaakuduuna ma qaadanayaan ila almutayaqana lahum, inta la hubo ee yaqiin lagu hayo inay helayaan mooyaane wax ka badan ma helayaan. Oo hadday suuragal noqoto xamligaasi marka uu aanu eegno markuu soo dhasho isagoo meyda inuu soo dhasho iyo isagoo waxa weeyaan nool inuu soo dhasho, dadka qaar inay ku saamoobayaan oo maray wax dhexlayaan marna ayna dhexlayn, kuwa waxba lama siinayo. Hadday qaar mar badsanayaan marna yareysanayaanna, markay yareysanayaana lahubaa la siin, oo markay badsanayaan waa laga joojinaya, inta dheeraadka waa laga joojinaya. Wahaakada taqdiiraadka arki doona insha Allah. Wa yuuqafu lilxamli, xamligii awrkii waxaa loo waxa weeyaan istaajinayaa alakharu min nasiibi dakarayn, waxaa meel loo dhigayaa inta ugu badan oo ah laba dakar, laba lab nasiibkood, aw unthayeyn ama laba dhadig nasiibkood. Waxay kasoo qaadanaa mar inuu yahay lab, marna dhadig, mar laba lab, mar laba dhadig. Marka goorma u badsanayaa? Laba lab hadduu noqdo wuu badsanayaa, laba dhadig hadduu noqdona wuu badsanayaa. Labadaa goor kuu sii badsanayo ayaa la joojiya. Waxaan leenahay waxay kasoo qaadaa xamligaas inuu yahay laba dakar ama laba untho, kolba kuu badsanayay, kuu badsanayo inta kusoo hagaagaysa meel u dhig, dadka kalena wixii kusoo hagaagayay baa la siinaya. Uma tuqsamu, waa la qaybin, idaa wadica alxamlu, uurkii markii la dhigo ay gabadhii dhasho, wa akhada nasiibahu, nasiibkiisana uu qaato ayaa waxa weeyaan la qaybinaya. Warudda albaaqi, baaqigii waa lagu celin, in kaana haddii baaqi jiro, calaa mustaxiqihi, ciddii mutaysatay. Oo intaa kadib dhaxalkii baa la qaybinayaa. Dee dadkii qof walba wixii hubay ma la siiyey wixii loo hubay, xamliganna wuxuu qaadan kara ugu badan ma loo dhigay. Goordhow xamligii marka uu dhasho, gabadha ilmihii ay dhasho ayaa xoolihii la qaybinaya, waa tii wax meel la dhigay oo xamliga loo dhigay waa la qaybinaya. Markaa nasiibkiisii buu qaadanaya. Haddii sidii ugu badnayd ee loo dhigay ay wax u dhacaan, de iyagun baa la siin, dadkii kalena waxoodii way qabeen. Haddii sidii ugu badnayd ee loo dhigay wax ka yar uu xamligii yeelanayo, wax soo hadhayaanna, dadkii mutaysanayay baa dib loogu celinaya, dadkii laga jarjaray La lama hubi u kaadiya, inta hoobuun qaata ee gadaal laga ogaaday in iyagu yeelanayaan ayaa loo celinaya hadduu jiro. Uma tuqsamu, waa la qaybin xoolihii markuu soo dhasho, idaa wadica alxamlu, marka xamligii la dhigo. Wa akhada nasiiba, nasiibkiisi buu qaadan. Warudda albaaqi, baaqigii baa la celin, in kaana, hadduu baaqi jiro, calaa mustaxiqiihi, dadkii mutaysta loo celinaya. Udkur, sheeg, taqaadiir alxamli, xamliga taqaadiirtiisa, waxyaabaha laga soo kala qaadqaadayo. Lilxamli sittatu taqaadiir, lix taqdiir buu leeyahy. Wahiya kamaa yaati, waa sidan soo socota. An yuulada, inuu dhasho, mayitan, isagoo meyd ah, fa hada laa yarith, dhaxalkaasi ma laha. Mar waxaynu ka soo qaadanaa isagoo meyda. Haddii isagoo meyda laga soo qaado, dhaxal ma laha. An yuulada dikran, in uu dhasho oo la dhalo isagoo lab ah, hal wiil oo hal ilmoo lab ah ayuu noqday. Saddex, an yuulada untha, inuu untha noqdo, dhadig. An yuulada dakarayn, laba lab inuu noqdo. An yuulada unthayeyn, tashanaad, inuu laba dhadig noqdo. An yuulada dakaran untha, in la dhalo isagoo lab iyo dhadig ah. Waa lix taqdiir, lixaasaa laga soo qaadaya. Oo lix ka badan muuna noqon karayn, inuu saddex noqdo tusaale ama afar noqdo. Ama kownuhu akthara min ithnayn, inuu laba ka bataa, fanaadirun, way yar tahay. Way dhici kartaa in dumarka qaar dhalaan saddex caruura ama afar, laakiin way yar tahay. Wanaadiru laa xukma lah, wixii naadirana xukun ma laha. Falaa yaxtaaju ila taqdiir, waxba taqdiirkaasi uma baahanayo. Udkur, sheeg, axwaal alwaarithi, waarithka iyo dhexlaha xaaladihiisa, maca alxamli, xamli la jirkii wax dhexlaya. Wamaa yucaamalu bihi, iyo waxa lagula dhaqmayo, fii kulli minha, xaaladaha mid kastoo ka mid ah. Wamaa yucaamalu bihi fii kullin minha, mid kastoo xaaladaha ka mid ah waarithka xamli la jirkii wax dhexlaya waxa lagula dhaqmayo inoo sheeg iyo axwaasha marayo. Lilwaarithi maca alxamli halaathu xaalaat, qofkii dhexla qaadanayay xamli la jirkii saddex xaaluu yeelanaya. Qof dhexal qaadanayay meeshana xamli uu jiro, saddex xaaluu yeelanaya. Alxaalat aluulaa anlaa yakhtalifa nasiibuhu fi jamiici taqaadiir, inaan nasiibkiisu isbedbedelin taqaadiirta xamliga kolba wax laga soo qaadayo, waaridkaas isagu isma bedelayo. Wahada yucdaa nasiibahu kaamilan, kaa wixiisa la wada siinaya, liana alxamla laa yuathiru caleyh, de xamligii maba saameynayaba. Qof hadduu meesha joogo, si kastoo loo dhigo xamligan, inuu dhintay, inuu noolaado, inuu hal lab noqdo, hal dhadig, laba lab, laba dhadig, lab iyo dhadig, isagoo aan isbedelayn, wixiisu cad yihiin oo aan ku saamoobeyn, kaa wixiisa horaa laga siinaya. Wax dambe isagu soo noqonayaana ma jiro. Kalba wuxuu xamligaasi noqdo wixiisi wuu qabaa, wixiisaa la wada siinaya isaga. Alxaala athaaniya an yasquda fi bacdi taqaadiir, taqaadiirta qaar inuu dhaco. Wahada laa yucdaa shay-an xataa yudaca alxamlu, kaa waxba lama siinayo ilaa inta ilmahaasi uu ka dhalanayo. Lixtimaali an yuulada man yusqiduhu, waxaaba suuragalaa in uu dhasho cid ridaysa oo waxa weeyaan taqaadiirtu dhacaya inay wax u dhacaan baaba laga yaaba oo suuragala, oo qof baa jira meeshan dhexla noqonaya haddii xamligaasi uu waxa weeyaan meyd kusoo dhasho. Hadduu xamligaasi kusoo dhasho isagoo noolna waxba aan dhexlayn, mar waxbuu dhexlaya, marna waxba ma dhexlaya tusaale ahaan, kaa waxba lama siinayo, leanna waxaa suuragala markuuna dhexlaynin inay wax u dhacaan. Alxaala athaalitha, xaalka saddexaad, an yanqusa fi bacdi taqaadiir, taqaadiirta qaarkood buu dhaxalkii nuqsaansanaya, uu yaraysanaya. Walaa yasqud, laakiin ma dhacayo. Wa hada yucda alaqalu, kaana inta yar baa la siinaya, lixtimaali an yuulada man yunqisuhu, suuro ay suuroobaysa awgeed inuu dhasho cid xoolihii ka nuqsaaminaysa. Oo qaar baa laga yaabaa mar kasta waxbuu dhexlayaaye, laakiin haddii uu xamligaasi noqdo waxa weeyaan lab iyo hadduu noqdo dhadig, isku mid ma qaadanayo, oo marna wuu yaraysanaya, marna wuu badsanaya. Waxaa la siinayaa markuu yaraysanaya, inaga kasoo qaadana xamligaasi inuu noqon karo kii uu ku yaraysanayay. Waay. Alxaala athaalitha, xaalka saddexaad, an yanqusa fi bacdi taqaadiir walaa yasquda, taqaadiirta qaar buu yaraysan laakiin ma dhacayo. Wahada yucda alaqalu, inta yar baa la siin, lixtimaali an yuulada man yunqisuhu, suuro ay suurowdo inuu dhasho cid xoolaha ka nuqsaamaysa. Marka qofka waaridkaa xamli meesha jooga, qofkii dhexal usoo diyaargaroobayay, saddexdaa mid buu noqonaya, kolba kii loola dhaqmayana waa kaa. Udkur, sheeg, sifat alcamal fi masaa'il alxaml, masaaisha xamliga qaabka shaqada iyo camalka loo sameynaya inoo sheeg. Sifatu alcamali fi masaa'il alxamli kama yaati, waa san soo socda. Yujcalu likulli taqdiirin min taqaadiir alxamli mas'ala, taqdiir kasta oo taqaadiirtii xamliga ka mid ah mas'ala loo sameynaya. Wa tusaxaxu, waa la saxgarayn, in ixtaajat ilaa tasxiix, hadday u baahato. Samuurada ku arkana insha Allah haddaynu aqrino un. Yundar, waa la eegayaa, bayna usuuli lmasaa'il, masaaisha usuusheedii, binisab alarbac ayaa loo eegaya. Waxaasilu nadar huwa aljaamica. Intaasoo mas'ale dhisana, lix mas'alo ayaa la dhisayaa. Qodobka koowaad, Oo mar xamligi waxaa laga soo qaadaya isagoo meyda, isagoo nool oo hal qof oo dakar ah, isagoo nool oo dhadig ah, isagoo nool oo laba laba, isagoo nool oo laba dhadig ah, isagoo nool oo lab iyo dhadig ah. Lixdaas ayaa laga soo qaadaya. Mid walba waa la dhisaya. Hadday tasxiixu baato waa la saxgaraynaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, lixdaa mas'ale aynu dhisnay ayaynu nisab masaa-ishii lagu dhisay usuushoodii ayaynu nisab alarbac iskugu eegana. Wixii ka soo baxa ayaa jaamica inoo noqonaya. Wixii ka soo baxa jaamica inoo noqonaya. Tuqsamu aljaamicatu cala almasaa'ili kulliha. Jaamicadii baad u qaybinaysaa masaa-isha lixdii masalaba u qaybi. Wamaa yakhruju calaa kulli mas'ala, markaad u qaybso mas'alo walba wixii ka soo baxaana fa huwa juzu sahmiya, juz sahmi bay noqonaysaa. Yuudacu fowqaha, korkeeda dhig. Jaamicadii inoo soo baxday mas'alo walba u qaybi, wixii ka soo baxa dusheeda dhig, waa juz sahmigeedii. Yudrabu nasiibu kuli waarithi min kuli masalati fi juzi sahmiha. Waxaa lagu dhufanayaa waarith walba nasiibkiisa oo mas'alo walba ku jira juz sahmigii loosoo duldhigay. Masalada koowaadeen dhisnay, qof kastoo halkaa ku jira wixii uu qaadanayay ugu soo dhufo juz sahmigii dul yaalay. Ka labaadna ugu dhufo, ka saddexaad, taqaadiirtii oo dhan mid walba ku dhufo. Yuqaaranu bayna nasiibi kuli waarithin fi kuli mas'alatin. Waxaan isgarab dhiganaa waarith walbaaba mas'alo walba wixii uga soo baxay. Tan markaan ugu dhufanay wixii dul yaalay waxaasa uga soo baxay, kanna waxaa, kanna waxaa, kanna waxaa, kanna waxaa. Waan isgarab dhiganaa marka. Wayucda alanqasa minha, waxaa la wayucda alanqasu minha, ka ugu nuqsaansan ee ugu yaraystaa la siinaya. Haddii taqaadiirta ka soo baxa maruna waxba dhexlayn, waxba lama siinayo. Hadduu wada dhexlayo laakiin qaaruu yaraysanaya, ta uu ugu yaraysanaya la siinaya. Waman kaana laa yarithu fi bacdi alxaalaat, qofka xaalaadka qaar aan dhexlayna, falaa yucdaa shayan, waxba lama siinayo. Waman laa yakhtalifu nasiibuhu yucdaahu kaamilan. Qofka aan nasiibkiisu isbedelaynin oo mar walba isku wuxuun qaatay, isagoo dhammaystiran baa la siinayaa. Yucdaahu kaamilan min ixda masaa'il, masaa-isha mid ka mid ah kasi sisaaba waa kii kale. Kii isbedelayana inta ugu yarsi, ka xaalaadka qaar waxba aan dhexlayn waxba ha siinin. Kadib jaamicadii sidaa ku soo qor hoosteeda, qof walba sahmiguu helaya, kii waxba aan helayn, kii wax yar helayay. Sidaa markaan isku geeyna waxaa dadku qaataan, waxba baaqi noqonaya. Wa yuuqafu albaaqi ilaa wadci alxamli. Intaa baaqiga waa la istaajinaya ilaa inta xamligu uu ka dhalanayo. Fa idaa wulida, marka uu dhasho, akhada nasiibahu, xamliga nasiibkiisii buu qaadanoo xamligan waxbuu ku caddaanaya. Markuu soo dhasho wuxuu ku caddaa inuu meydba yahay. Markaa dadkii baa dib loogu kala celinaya inuu hal dakar yahay, inuu hal lab yahay, lab ama hal dhadig, laba dhadig, laba lab, dhadig iyo hal dhadig iyo hal lab, kolba wuxuu noqdaa wuxuu ku mutaysanaya la siinaya. Warudda albaaqi, baaqigiina waa loo celin, in kaana baaqi hadduu jiray weeyaan, calaa mustaxiqihi, ciddii mutaysataa loo celinaya. Waan istaxaqa akthara min almawquuf, kaba soo qaad haddii sidaan ku xisaabtamana si aan ahayn wax u dhaceenoo waxaynu joojinay wuxuu ahaa laba ilmood ugu badnaan oo laba laba ama laba dhadig kuu badsanaya baynu waqfinoo joojinay, saddex baa baynugu soo baxay xamliyo xoolihii ay mutaysanayeen baa sii batay oo intii loo istaajiyey ka badan buuba xamligii yeeshay. Wain istaxaqa akthara min almawquuf rajaca fima yastaxiquhu, wixii uu mutaysanayay wuxuu kula noqonayaa calaa man huwa fii yadihi, ciddii gacantiisa ku jirtayoo dib baa looga soo celcelinaya, iyagii baa la siinaya. Marka waa camalka la qabanayo ayaa intaas ku dhan tahay, iyadoo samuuradda markaan ku sharxanana halkan samuuradda ayaynu uga gudbanaa insha Allahu tacala, laakiin khulaasadu waa intaasu. Marka khulaasadu waxa weeyaan in la fahmo own xamliga waxa loo jeedo, shuruudda xamligu uu ku dhexlayo iyo labadaas shardi, shardi walbaaba wuxuu ku xaqiiqoobayo, intaa in la fahmo. Haddii dadka dhexlayaasha isku waafaqaan in iska sugo xamligana waa sida ugu fiicanoo shaqadaa dheere la qaban doono looma baahanayaba, waa la sugi markuu soo dhashuba wixii la qaybin. Hadday ku qanci waayaan ay yidhaahdaan maye qaarkood ama dhammaantood hadda noo qaybiyana, waxaan sameynaynaa camalkaa dambe ah in lixdaa taqdiir la kala sameeyo. Kadib waaridka xaalaadka qaar waxba aan dhexlayna waxba aan la siin, ka xaalaadka qaar yareysanayana waxa weeyaan xaaladda ugu yareysanayo la siiyo, ka xaalaadka qaar waxa weeyaan la xijaabaya xaalna aan la xijaabayna xaalka la xijaabaya laga soo qaado, qofka aan wixiisa isbedelayna wixiisa laiska wada siiyo. Shaqada caynkaasiya ayaa markaa la gelayaa. Aynu hadda aqriyanay laba tusaale aynoo qoran oo kitaabkan aynoogu qoran, isla labada tusaale in samuurada ku qornay.
Labada tusaale samuurada ku qornay ayaynu u gudbanaa. Intaynaan u gudbin, halkaa dambe mustalaxaad bay noogu qoran. Labada tusaale ee gadaashooda mustalaxaad waa ereyo lagu qorqorayo xisaabaadka samuurada inoogu yaala, masaa-isha ayaa lagu calaamadiyaa. Marka maxaa loo jeedaa mustalaxaad? Daal waxaa loo jeedaa dhakar, meydkiibaa dakara, xamligiibaa dakara. Thada waxaa loo jeedaa thaa, xarfu thaa, untha, waa dhadig. Ka horena waa dhakar, waa lab. Ka hore waa daal, waa dhakar, waa lab. Ka labaadna waa thaa, waa untha, dhadig. Daal iyo thaa waa dhakar waa untha. Dhakarayn oo waxa wey halkaas ya-da reeban nuunka, dhakarayn baa loo jeedaa. Dhakaraanna waa la odhan karaa, alif iyo nuun, waa dhakarayn ama dhakaraan, kolba icraabku soo noqdo, laba lab baa loo jeedaa. Thayntana waxaa loo jeedaa unthayayn. Miimka waxaa loo jeedaa mayit. Ta'da waxaa loo jeedaa tasxiixu lmasala bacda alkasri, in masaladii la tasxiixiyo jab galay gadaashii. Waa iska mustalaxaadka loo baahan in la fahmo iyo waxa loo jeedo, dabcan iska waadixa. Hadda waxaan u gudbanaa insha Allah masaa-isha xisaabtu sidai markaa u dhacayaan ee la rabo in looga shaqeeyo samuuradda. Samuuradda aynu fiirino. Waayahay, insha Allahu tacala laba mas'alo oo kitaabkan inoogu qoran ayaan samuuradda ku eeganaa sida shaqadeeda iyo camalkeedu ay noqonayso. Marka aynu fiirino, waaya, tusaalaha haddaynu fiirino, meyd baa waxa uu ka tegay umun xaamil, hooyadii oo uur leh ayuu ka tegey. Uurka cidda u lahaydna waa isaga aabihii ayaabay uurka u lahayd, laakiin dadka maanta meesha inoo joogay dhaxalka qaadanaya aabihii kuma jiro, oo kaba soo qaad inuu dhintay, inuu isaga hortii dhintay kasoo qaad. Wiilka imika dhimanaya hortii ayaa uu dhintay, odaygii baa dhintay, islaantiiyo uur leh ayuu ka dhintay. Kadib wiilkiisii baa dhintay. Wiilkii wuxuu ka dhintay hooyadiiyo uur leh, uurkana aabihiiba u lahayd. Marka maanta dhaxalkii aabbaha lagama hadlayo oo meesha inooguma qorna aabbahaa dhintay sidee wax loo dhexlaya. Kaba soo qaad waxba kamuu tegin isagoo laga dhexlaba, wax laga dhexlaba kama uu tegin. Marka imika wiilkiisii isaga ka dambeeyun baa la dhexlaya. Wiilkiisii wuxuu ka tegay hooyadii uur leh iyo uurkan hooyadii ay leedahay oo aabihii u lahayd, walaalay noqonayaan markaa, iyaba laba walaal oo akhli um ah oo xagga hooye walaale ka ahaayeen. Intaasuu ka dhintay. Waxaan siinaynaa sudus oo dee jamac walaalaa meeshii jooga. Xamlun min abiihi, xamligana waxaad ka soo qaadaa masalada koowaad mayitun, inuu dhintay ka soo qaad oo isagoo meyda imaaday ka soo qaadanaa. Labadan akhli umna thuluth bayn siinanaa, thuluth ayaan siinanaa. Masaladii lix bayn ku dhisanaa. Lix waxaa u sudusaa xabad, xamligan meyd bayn ka soo qaadnaa, waxba laha. Lix waxaa u thuluthaa laba, xabadii xabad u kala siin, xabad iyo xabad iyo xabad waa saddex. Masaladii lix bayn ku dhisnay, rad baa galay. Rad markuu galo, saddexdaas sahmi isku soo darno, lixdii waxay isku bedelaysaa saddex. Masaladii koowaad waa caynkaasoo rad baana inoogu jira. Markay sahmiyadood furuudoodii ay qaateen, intii soo hadhayna iyagunbaa dib loogu celiyay. Markaa si isla iyagun bay u kala qaadanayaan, laanna tanna sudus bay lahayd, laba thuluthkoodan marka loo kala qaybiyo ayaa sudus iyo sudus buu noqonaya. Markaa saddexdii sahmi unbaa la isku geeyey, asalkii isagaa noqday. Waa masalada koowaad inaan dhisnay markaan xamliga kasoo qaadno mayitun inuu yahay. Xamliga kasoo qaada dakar, inuu soo dhashay isagoo nool oo lab ah inooga soo qaad oo lab ah. Lab haddaan kasoo qaadno, masaladu waa sidii hore un. Umna waxay qaadan sudus, labadana waxay qaadanayaan thuluth. Xamligaa soo dhashay isagoo lab ahina baaqigu qaadanaya. Markaa kuwan markay intoodii kala qaateen, saddexdii soo hadhaya kuwan lagu celin lahaa waxaa qaadanaya akhaas, wuxuu u qaadanayaa casab ahaan buu qaadanaya. Markaa saddexdii isagaa qaatay. Hadday isku aabiyo isku hooye ahaayeen, akhun shaqiiq weeyaan. Markaa dabcan maantana dadna hooyadii, xamligana aabihii baa lahaa. Idan akhun shaqiiq buu noqonayaayo, isagaa qaadanaya, casab ahaan buu qaadanaya. Hay, waxaad ka soo qaadaa masalada saddexaad adoo dhisaya inuu xamligaasi soo dhashay isagoo untha ah, isagoo ah untha. Waa isla sidii hore uun. Xamligaas soo dhashay isagoo unthana ukhtun shaqiiqay noqonaysaa. Idan nisfi bay qaadan, nisfi. Saddexdii markaa iyada qaadanayso nisfi ahaan bay u qaadanaysaa. Markaan lix ku dhisno, saddex nisfiyay leedahay, hooyan waxay leedahay xabad sudusa, labadana thuluthkii, xabadii xabad kale ah, saasay ku dhamaanaysaa. Inooga soo qaad xamligii inuu soo dhashay isagoo laba dakara, laba dakara. Saddexdii un bay wada qaadanayaan casab ahaan. Saddex markay wada qaataan waa laba, jab baa ka gelaya, jabkii aan uga saarana.
Jabkaan uga saaranaayo asalkaa lixda ah ayaa laba la dul dhigayaa, kadib labadaasaan kusoo dhufananaa. Labadu waxa weeyaan ila waynagan kasoo qaadnay laba inuu xamligii noqdaye, labana saddex looma qaybin karo. Saddexoo sihaamtiya iyo labo ru'uustiya waxaa ka dhexeeya tabaayun. Labada qaad, asalka duldhig, kusoo dhufo. Laba lix ku dhufo waa 12, labana xabad ku dhufo waa laba, labana saddex ku dhufo waa lix, laba xabad ku dhufo waa laba, kanna waa laba. Labadii dakar waxaa kusoo hagaagay lix, min saddex bay u kala qaadanayaan. Marka ta'daas waa tasxiix, masaladii bayn tasxiixinay. Waxaad naga soo qaadaa inuu xamligii soo dhashay isagoo ah dakar, isagoo ah laba unthaa. Laba unthaa inooga soo qaad. Laba unthaa haddaan ka soo qaadno waa laba ukhtun shaqiiqa, ilaa thuluthaan bay qaadanayaan. Marka thuluthaan markay qaataan, lix waxa u thuluthaana afar, waxaana u thuluthaa xabad hooyadu qaadatay, waxaa u thuluthaa laba xabad iyo xabaday kala qaateen labadii labadii akhli um. Idan xabad iyo xabad iyo afar waa lix, iyo xabada toddoba. Masaladii maxaa gelaya? Cawl baa gelaya, oo xaggii lix asalka uu ka ahaa toddoba isku bedelaya, toddoba ayuu isku bedelaya. Kasoo qaad masalada xigta inuu noqdo xamligii markuu soo dhashay dakar iyo untha wada socda. Haddii dakar iyo untha uu noqdana, way iscasabeynayaan, akhun shaqiiq iyo ukhtun shaqiiqay noqonayaan, way iscasabaynayaanoo saddexdii labana waxaa qaadanaya dakarka, xabadna waxaa qaadanaya unthaha. Tasxiix marka iyada uma baahna. Marka imise taqdiir baan sameynay? Mar inuu dhintay kow, inuu noqday dakar laba, inuu noqday untha saddex, inuu noqday laba dakar afar, inuu noqday laba untha shan, inuu noqday dakar iyo untha lix. Lixdaa goor baa la dhisayaa. Tii tasxiix u baahatana tasxiixeeda waa loo raacinaya. Intaa markaynu samayno, waxaa la isku eegayaa lixdaa mas'alo usuushoodii ayaa la isku eegayaa. Asalkaas lix buu ahaa, saddex buu markii dambe noqday, saddexdaa, lixdaa, lixdaa. Kan lix buu ahaa, 12 buu markii dambe noqday, 12-ka. Kan toddoba buu ahaa, wuxuu noqday markii dambe lix buu ahaa, wuxuu noqday toddoba markii uu cawlmay, iyo lixdaa. Sihaamtaasaan isku eeganaa. Sihaamta caynkaasi yaa la isku eegayaa waa lix iyo toddoba iyo 12 iyo lix iyo lix kale iyo saddex. Annisab alarbac iskugu eg, annisab alarbac iskugu eg. Saddex iyo lix way istadaakulayaan, lixda soo qaado. Lix iyo lix waa tamaathul, lixda soo qaado. Lix iyo 12-na waa tadaakhul, 12-ka qaado. 12 lixna waa tadaakhul, 12-ka qaado. 12 iyo toddoba isku eeg, 12 iyo toddobana waa tabaayun, isku dhufo. 12 markaan ku dhufanno toddobada waa tabaayun, waa 84. 84-kii baa jaamica inoo noqonaya. Jaamicadii saasaan ku haysanaa. Kadib 84-ka jaamicada ah usuushii masaa-isha usoo qaybi, wixii soo baxa duldhig. Markaa waxaan leenahay 84-kan u qaybi saddexdan, waa 28, duldhig. 84-kan u qaybi lixdan, waa 14. Kanna u qaybi, waa 14. Kan wayn ka boodnay, kan ku boodnay. Qaybi 12-kan, waa toddoba. U qaybi toddobadan, waa 12. U qaybi lixdan, waa 14. Intaas waxay noqonayaan juzu sahmiyo lasoo duldhigay masaa-ishii. Sidaa markay noqoto, qof wal oo ka mid ah dhexlayaashan, ilan lixda taqdiirba wuu maraye, lixda taqdiir, taqdiir kastoo ka mid ah wixii uu ku lahaa ugu soo dhufo juz sahmigii lasoo duldhigay. Waxaad leedahay halkan xabad bay lahayd, 28 ugu dhufo. Halkanna waxay lahayd xabad, 14 ugu dhufo. Halkanna xabad, 14 ugu dhufo. Halkanna waxay lahayd laba, toddoba ugu dhufo. Halkanna xabad, 12 ugu dhufo. Halkanna xabad, 14 ugu dhufo. Kadib markaan saa ugu dhufano lixda mas'alaba, markeebay ugu yaraysatay? Waxay ugu yaraysanaysaa marka ay qaadanayso 12-ka. Oo halka waxaa inoo yaalay intaasoo jusu sahmi, waxaa ka mid ah 12, waxaa lagu dhufanayaa xabad buu ahaa. Markaasay ugu yaraysanaysaa, markaasay ugu yaraysan. Markaa waa 12 bay heli, markan 14 bay heli, markan 14 bay heli, markan 14 bay heli, markan 14 bay heli, markan 28 bay heli. Markay bay ugu yar tahay? 12-kay ugu yar tahay. 12-ka soo qaad, 12-ka soo qaado. Markay 12-ka helayso, waa markayn ka soo qaadnay unthaa laba qof ah ayay ugu yaraysanaysay, oo intay xabad heshay 12 loogu soo dhuftay 12-kaasi. Intaasoo goor markaan kusoo dhufanno, waxay helaysay jusahmiyada lasoo duldhigay markay ugu yaraysanaysa si xamlun min abiihi. Waa xamligii. Xamligi waxaasoo taqaadiiruu maray, waxaasoo taqaadiiruu maray. Marka ugu yaraysanaya waa markuuna dee waxba dhexlaynin oo meydka uu yahay. Idan sifir si waxba ha siinin. Akhun lium Isna marka ugu yaraysanayaa waa markuu qaadanaya 12-ka ee ugu yaraysanaya 12-ka si. Marka ugu yaraysta 12-ka ah waa marka untha laba qofa ay tahay, markaa 12-kaasi markaasuu ugu yaraysanayaa, markaasaan siinanaa. Inaha kale wuu ka badanaya oo halka waa 28, 14, 14, waxa weeyaan toddoba lagu dhufto laba 14, toddoba hal ku dhufo 12, 14, 12 ba ugu yaraysan, 12-kiisii. Kanna waa lamid, 12-ka sii. Mararkay badsanayaan waa laga istaagaya. Isku soo ogey waxay dadku heleen hadda 12 iyo 12 iyo 12, intaasay isku noqotay 12 iyo 12 iyo 12 waa 36. Asalku wuxuu ahaa 84. 84 waxaan ka jaranaa 36, waxaa soo hadhay 48. 48-ku waa mawquufun, waa laga istaagaya, meel baa la dhigaya. Goor dhow xamligaasi marka uu dhasho ee waxa uu dhasho ay caddaato, waxa uu noqdo, ma mayd buu ku yimid, ma hal dakarba, ma hal untha, ma laba dakarba, ma laba untha, ma dakari untha, ayaa la eegaya wuxuu mutaysanayo. Kadib hadduu noqdo waxa weeyaan inuu isagu intan wada qaadanayo, hadday noqoto oo xaalka ugu badan aan ka soo qaadno inuu isagu intaa wada qaadanayana, isagaa la siinaya 48-kii. Hadduu isagu wada qaadanayo 48-kii, hadduu isagu wada qaadanayo isagaa la siinaya. Haddii wax ka mid ah uu qaato, horta hadduu noqdo meyd, hadduu meyd noqdo 48-kii dadkii kale lagu wada celinaya. Haddii xaaladdaa hore ay noqoto 48-kii dadkii kale lagu wada celinaya. Oo ka soo qaad waxaad tiraahdaa xaalkaa horey noqotay, xaalkaa horey noqotay ka soo qaad. Waxaan leenahay dadkaasi waxay haysteen qof kasta wixii ka dhinaa inuu celi. Meyd buuba noqday xamligii, xaaladdaa koowaad bay noqotay. Waxaad leedahay 28 xabad ku dhufo, waa hooyadii, waa 28. 28-kii hooyadu maxay ka haysatay? 12. Maxaa ka dhinnaa? 16. Ugu dar 16-kii. Kanna waa saasi leeg, ugu dar 16, kaana ugu dar 16. 48-kii saddexdoodaa kala helaya haddii xamligii meyd uu noqdo. Haddii xamligu uu noqdo hal qof oo labaana, uurkii waa soo dhashay, hal qof oo labuu noqday oo lab ah, waxaan leenahay masaladu taa hore ahayd, taa hore ay noqonaysaa. Marka 14 xabad ku dhufo waa 14. Maxay haysatay? 12. Labaa ka dhimeen, labada sii. Kanna waa lamid, labada sii. Kanna waa lamid ee labada sii. Marka min 14 baa looga dhigay xaggay min 12-ka heleen oo lix baa ugu kordhaya, lix baa ugu kordhaya. 48-kii baa lix laga jarayaa, 42-ka soo hadhayna waxaa qaadanaya dakarkaasaa qaadanayo. Dee sideed iyo 14-kii halkaa yaalay ayaynu ugu dhufanaa xamligan oo dee noolaado dakar noqday saddexdii, markaa 42-kii buu yeelanaya. Hadday noqoto untha waa saasi leeg. Waxaan leenahay 14 xabad ku dhufo waa 14, labada ka dhiman ugu dar. Waxa weeyaan kanna saasi leeg, labada ka dhiman ugu dar, kan labada ka dhiman ugu dar. Waxa soo hadhay muxuu noqonayaa? 14 lagu dhuftay saddex, 42, waa nisfigii. Sideed afar afar iyo siddeetanka nisfigiisii buu noqonayaa. Saasaa loo soo wadaya. Kolba masaladay noqoto uun dib ugu noqo, qof kastaa wuxuu haystay jusahmigii dul yaala ugu soo dhufo, wuxuu haystay maahay wixii ka dhinaa ugu dar, xamligana wixiisa sii, xamligana wixiisa sii. Saasaa kusoo wadaysaa. Tan waan sheegnay, tan waan sheegnay. Hadduu noqdo laba dakar, laba dakar hadduu noqdo, tasxiix dabadeed tanay noqotee, toddoba ku dhufo laba 14, labada ugu dar, kana labada ugu dar, kana labada ugu dar. Hadduu maxay noqdo laba dakar, laba dakar hadduu noqdo, kadib toddobadii waxaad ku dhufataa lix ku dhufo. Toddoba markaad lix ku dhufato waa 42. 42-kaa baaqi ahaan buu ku qaadanayaa. Toddoba ku dhufo lix waa 42, baaqi buu ku qaadanaya. Labada dakaro iyagun baa loo kala qaybinaya. Hadday noqdaan dakar iyo untha, dakar iyo unthana waxa weeyaan waa lamid oo qof walba wixiisii ugu soo dhufo. 12 xabad ku dhufo 12, kana 12, kana 12. Dakar iyo untha 12 xabad ugu dhufo 12, kana 12, kanna waa hadday noqdaan maxay? Dakar iyo untha. May hadday laba untha noqdaan, hadday noqdaan laba unthaa, hadday noqdaan qof walba wuxuu meesha uu haystay jusahmigiisii ugu dhufo. Waxaan leenahay 12 ugu dhufo umun xaamil xabadeed waa 12, waxba kama dhinna. Labada akhli ubna ugu dhufo waa min 12, waxba kama dhinna. 12 afar ku dhufo, 12 markii afar ku dhufano Waa 48-kii laga istaagay, waa 48-kii laga istaagayoo labada untho thuluthaankoodii buu noqonayaa. Labada untho thuluthaankoodii buu noqon. Waa xaalkii ugu badnaa laga istaagay ayaa ahaa laba untho haddii xamligu uu noqdo. Marka dabcan masalada cawl baa ku jira oo thuluthaankooda cawl baa galaya, umna suduskeeda cawl baa galaya, kuwana thuluthkooda cawl baa galaya. Ila waa masalada cawlanta weeyaane. Hadday tan dambe noqoto dakar iyo untha ay noqotona, ugu soo dhufo oo 14 um ugu dhufo xabad waa 14, 12-ka labaa ka dhinaa, 14-kii 12 bay haysto, labaa ka dhinaa si kuwana lamid 14 markaa saddex ku dhufatana waa waxa weyaan 42. Waxaad kala siinaysaa dakarkiiyo iyo unthihii. Markaynu 14 ku dhufanno, saddexday heleen dakar iyo unthahani waa 42. 42-kii ayaynu kala qaybinaynaa dakar iyo unthaha. Unthuhuna waxay qaadan 14, dakarkuna 28 buu qaadanaya. Saasaa lagu wadaya, saasaa lagu wadaya masalada caynkaasiya. Nacam, kaas waa tusaalihii hore. Tusaalaha labaad, haddaynu kaa hore fahnay, kana waa la fahmaya. Marka aynu fiirino, mayd baa ka tegay zawjatun xaamil, gabadhiisiiyo uur luu ka tegay, gabadhiisiiyo uur leh iyo xamliga laftigiisii iyo waxa weeyaan adeerkii. Zawja rubuc markaan siino, masalada hore waxaa ka soo qaadaa inuu mayid yahay. Zawjada rubuc sii, camkana casaba sii, camkana casaba sii. Marka afar ku dhis, xabad zawjadaa leh, saddexna camkaa leh. Taqdiirka labaad, xamligii ka soo qaad inuu yahay dakar. Hadduu dakar noqdo, camkan isagaa xijaabaya. Marka masaladii zawjadii waxay qaadan thumun xilligaa, ilan ibni buu noqday xamligiiya. Hadduu ibni noqday, zawjadu waxay qaadan thumun oo de way isbedelaysaa, farac waarisaa jooga, ilan sideed baa lagu dhisay, xabad ha qaadato, toddobadiina waxaa qaadanaya dakarka. Hadduu untha noqdona, waxaan leenahay sideed ku dhis, xabad sii zawjatulxaamil, afarna sii bintada oo nisfigeedii buu noqonayaa, saddexa soo hadhayna camka casabaha ku qaato. Laba dakar hadduu noqdo, sideed ku dhis, xabad sii zawjata xaamil, toddobadana waxaa qaadanaya labada ibni. Way ka jabi. Hadday ka jabto oo toddoba kusoo hagaagay, layne ru'uustooduna waa labe, ru'uusta qaad, tabaayun baa ka dhexeeya, halkaa dhigo labada, halkaa dhig, sideedda kusoo dhufo, waa 16, waa 16. Markaa labada ku dhufa xabadda zawjada waa laba, labada ibni ee dakar xamliga noqday, laba ibni dakar, labada ibni oo dee dakara 14, iyagaa kala qaybsanaya. Waa tasxiixii taasi. Markaa kasoo qaad laba untha inuu noqday. Haddii laba untha kasoo qaadno, labada untha thuluthaan bay qaadanay, zawjadiina waxay qaadatay thumun. Asalkii wuxuu noqonayaa sideed iyo afar, 24. 24 waxa weeyaan u thumuna saddex, waxa u thuluthaan 16, baaqiga shan waxaa qaadanaya camka. Kasoo qaad dakar iyo untha inuu yahay. Dakar iyo untha haddaan kasoo qaadno, asalku sideed buu noqon, xabad waxaa qaadan zawjada, toddobada soo hadhin waxaa wada qaadan dakarkii iyo unthihii, ibni iyo bint. Wuu ka jabayaa, saddex ra'si bay yeelanayaanoo ibnigu waa laba ra'si, bintaduna waa hal ra'si. 21 way kusoo, toddobana way kusoo hagaagtay. Waa tabaayun. Markaa saddexda qaad, saddexda markaad qaado, sideedda garab dhig oo ku dhufo saddex, halkaa inoo dhig, sideedda ku dhufo waa 24, sawjo ugu dhufo waa saddex, ibnigii iyo bintadii ugu dhufo waa 21. 21-ka 14na ha qaato ibnigu, toddobana bintadu ha qaadato. Hadda maxaan u baahannahay? Jaamicadii. Jaamicada waxaan isku eeganaa usuusha. Asalkan 12 iyo 60 iyo waxaan isku eeganaa baan ujeedaa asalka afar iyo sideeddan iyo sideedan iyo sideedan 16 isku bedesho, 16-ka iyo 24-ka iyo sideedan oo isku bedela 24. Intaasaan isku eeganaa, intaasaa la isku eegayaa. Idan waxaan leenahay inoo qor, asalkaa hore waa afar, waa ka xigaana waa sideed, kasii xigaana waa sideed, kasii xigaa sideed buu, laakiin 16 buu noqday. Kasii xiga waa 24, kasii xigaana waa sideed, laakiin wuxuu noqday 24. Halkaa lix asal baa inoo yaala. Waxaan leenahay afartan iyo sideedan waa tadaakhul, sideedda qaado. Sideed iyo sideedna waa tamaathul, sideed qaado. Sideed iyo 16na waa tadaakhul ee 16-ka qaado. Labada afar labaatanaadna waa tamaathul ee xabad soo qaado. Waxaa iskugu soo haray sideed, 24 iyo 16 baa soo haray. Labadaa tawaafuq baa ka dhexeeya, tawaafuq ayaa ka dhexeeya 16-ka Iyo 24-ka waxaa ka dhexeeya tawaafuq, tawaafuq baa ka dhexeeya. Markaa mid qaybi, kii kale ku dhufo. Maxaa wada qaybin kara? Tirada ugu badan ee wada qaybisan u qaybinanaa. 16-ka waxaa qaybin kara sideed, sideed baa qaybin kara. Nacam, sideed markaan u qaybino waa 16-ka. Markaan sideed u qaybino waa laba, labadii ku dhufo 24 waa 48. Ama 24-ka u qaybi sideed waa saddex, saddexdii ku dhufo sideed, 16-ka waxay noqonaysaa 48 ayaa markaa noqonaysaa. Labada kaa doontaba samee. 24-ka u qaybi waxa weeyaan sideed waa saddex, saddexdii 16-ka ku dhufo waa 48. Ama 16-ka u qaybi sideed waa laba, labadii ku dhufo 24 waa 48. 48-kaasaa jaamicadii inoo noqonaya. Waa inaga xagaa ku qoranay 48. 48 ku qaybi usuushii meesha ku taalo dhan. 48 ku qaybi afar waa 12, sideed u qaybi waa lix, sideed u qaybi waa lix. Kan ka bood, kanuu ka ansaxe. 16 qaybi waa saddex, 24 qaybi waa laba, kan ka bood, kanuu ka ansaxee waa laba. Kadib qof kastoo halkaa kuu jooga ugu soo dhufo sahmigu mas'alo walba helayay, dul sahmiga dul yaala ugu dhufo, xaaladda ugu yaraystan u soo qor. Hooy zawjatulxaamil xabad iyo xabad iyo xabad, marka 12 ugu dhufo, markana lix lix ugu dhufo, markaa laba ugu dhufo saddex, markaa ugu dhufo waxa weeyaan saddex laba, markaa ugu dhufo saddexda laba. Xaalkay ugu yaraysanaysaa waa lix. Markay ugu yaraysato lixa halkaa lagu qorayaa. Xamligu markuu ugu yaraystaana waa markuun waxba qaadanayn, waxba lama siinayo. Markaa camna markuu ugu yaraysanaya markuun waxba qaadanayn, waxba lama siinayo. Idan 48-kii waxaa inaga baxay lix keliya ato zawjatu xaamil ay qaadatay ayaa inaga baxay. 42-ka soo hadhay wuxuu noqonayaa mawquuf buu noqonayaa. Goor dhow xamligaasi marka uu dhasho wuxuu noqdo uun adigu eeg. Hadduu noqdo inuu meyd noqdo, tan horuun ka soo qaad masaladoo jusaha qof kasta wuxuu xaqaa ku helayay jusahmiga ugu soo dhufo, wuxuu haystay wixii ka dhinaa ugu dar, qofkan waxba haystana wixiisiisii. Haddeen ka soo qaadno inuu waxa weeyaan xamligaasi ahaa meyd, inuu noqday uu meydnimo kusoo dhasho, xaaladdaa koobaadi noqotay, waxay leeyihin zawjatun xaamil maxay lahayd? Xabad. Xabadii ugu dhufo 12 waa 12. Maxay haysatay? Lix. Lixdii kale ugu dar. Yaa wax dhexlayay? Camna 12 lix ugu dhufo, 12 saddex ugu dhufo. 12 markaan saddex ugu dhufano wuxuu helayaa 12. Markaan saddex ugu dhufano wuxuu helayaa 36. 36 kii hadhayba isagaa qaadanaya, 36 kii hadhayba isagaa markaa qaadanaya. Sawjadaana lixun baa loogu daray. Haddaynu ka soo qaadno marka dambe uu meydkii xamligii dhasho inuu noqdo hal qof oo dakara, tanuun ka duul. Hadduu noqdo untha, tan ka duul. Hadduu laba dakar noqdo, tan ka duul. Hadduu noqdo laba untha, taa ka soo qaad. Hadduu noqdo dakar iyo untha, taa ka soo qaad. Kolba ta uu ku caddaado unbaa dib u eegaysaa. Qof kastoo halkaa wax dhexlayay wuxuu dhexlayay sahmigii ugu soo dhufo. Qofkan waxba aan haysan bu wuxuu haysta si. Qofkii wax haystay laakiin wax ka dhinaayeenna waxa ka dhiman ugu dar. Markaa saasay kugu dhamaanaysaa masaa'ilulxamli qaabka looga shaqeynayo. Asalka ugu dambeeya unbaa laga duulayaa marka tarikada wixii uu meydku ka tegay la qaybinayo ee toos loo qaybinayana, asalka ugu dambeeya jaamicada ayaa markaa laga duulayaa. Halkaa waxaa inoogu dhan waxa weeyaan xamliga iyo masaa-ishiisa ee qaabka looga shaqeynayo ee loo dhisayo ayaa markaa inoogu dhan. Halkaan ku dayna insha Allahu tacaala, darsiga dambe xaggaa kasii wadanaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.